Halkan baaq waxaan la dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo qof walba oo damiirka Soomaalinimadu dhibayo. Waxaan leeyahay, dadka halkan ku dagaalamaya waa dadkii Tuli Guuleed ee u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida. Wax gaarana kama qabaan dadka dowladda deegaanka Soomaalida raaxaysanaya. Marka waxaan leeyahay, dadka meesha ku dhimanaya waa qabiil, waxa laynayana waa qoomiyad, waxa u dhimanayana waa Soomaali, waxa loo laynayana waa Soomaali, waxa dhulka u difaacayana waa Soomaali. Waxaan leeyahay waxgaradka dowladda deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka, dhallinyarada, halgamayaasha caanka ee dowladda jooga, waxa meesha ku dagaalamaya waa dadkiini, waxa la laynaya waa dadkiini, waxay Oroma daadinaysana waa dhiig shacab oo dadkiini ah. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka deegaanka ka aamusanow, waxaan leeyahay aqoon-yahanka deegaanka damiirku ha shaqeeyo. Berri markii mara laga soo gudbayo Tulli, meesha la imaan waa Dhagax Buur iyo Jigjiga caalaheeda. Dadka Jigjiga raaxaysanayo, agoonaan raaxaysanin baa jirta, dadaan raaxaysanin baa jira, dadaan ladin baa jira hurdada, dad jiifka adugu seexanaysa, dadkaad ku seexanaysa.